Magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 17 suxufiyiin oo ka kala yimid gobolada Mudug, Nugaal iyo Bari, oo markaasi ka baxay mid kamid a macadyada lagu barto arrimaha saxaafadda. Waa kan wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Garowe, waa Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle oo warbixintan halkaa inooga soo dirtay.
Suxufiyiintan oo muddo 30 casho ah uu tababar dhanka mihnada saxaafadda ah uu uga socday xarunta tababarada wariyayaasha Puntland ee ay ka hirgelisay hay-adda Relief International magaalada Garowe ayaa waxaa ka qayb galay xafladda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo hay-adda Relief International mas-uuliyiin ka socotay. Axmed Cawil oo ah madaxa mashaariicda warbaahinta Soomaaliya ee hay-adda Relief ayaa waxa uu sharaxaya casharada ay qaateen wariyayaashani, asagoo sheegay inay sii wadi doonaan tababarada ay kor ugu qaadayaan aqoonta wariyayaasha Puntland.
17-ka arday waxaan filaynaa oon is odhan karnaa muddadii koobneyd in wax badan ay ka fahmeen mediaha iyo journalismka, gaar ahaan soo saarista barnaamijyada ah. Waxaynu focus ka saaraynaa ama diiradda saaraynaa in wariyaashu ay soo saari karaan barnaamijyo taya leh iyagoo isticmaalaya qalabka audiovisualka ah, radioga. Waxay kaloo barteen sida loo soo saaro magaziinka ama wargeyska iyo newspaperka, jaraa'idiyada. Waxaanu rajaynaynaa hay-adda Relief International iyo wasaaradda warfaafinta iyo stakeholderska ururka MAP, jaamacadda BSU iyo xubnaha kale ee bahwadaagta la ah inaynu barnaamijkanu sii socdo ayaanu rajaynaynaa.
Qaar ka mid a wariyayaashii ka baxay xarunta qaatayna tababarkan ayaa waxay ka waramayaan dareenkooda iyo wixii uga kordhay intii uu socday tababarkani.
Waxaad moodaa in aan indhaha noo fiiqeen runta marka laga hadlo hay-adda Relief tababarkaana siisay saxaafaddana. Waxaad moodaa in mugdi badan oo aanu kaga jirnay. Waxaan rajaynaynaa in hay-addu sii wado inuu noo wada iftiimo.
Anigoo ka mid ah ardaydii safarka dheer usoo gashay amaba ka timid gobolada, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen jaaniskan, waxaan waxyaabo badan ayaan iska kaaya bedelay intii halkaan joognay, waana rajaynayaa inaan isbeddel ka muujino xarumihii warbaahineed ee aan ka nimid.
Wasiirka warfaafinta Puntland Axmed Sheekh Jaamac oo ka faa'iideysanayay fursadan ayaa waxa uu wariyayaasha u sheegay in loo baahan yahay inay qayb weyn ka qaataan dhibaatada ka dhacday deegaano ka mida Puntland, isagoona tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu kala qayb galo xafladan qalanjibinta.
Waxaan waxyaabo badan ayaan iska kaaya bedelay intii halkaan joognay, waana rajaynayaa inaan isbeddel ka muujino xarumihii warbaahineed ee aan ka nimid.
Duufaan baa inagu dhacay, dhibaato badan baa dadkeenna ku dhacday, dhib badan baa taalla dhulkeenna. Waxaa loo baahan yahay si gaara gaara gaar ah inaad uga qayb qaadataan oo u danaysaan oo tagtaan fieldka aad tagtaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay kooxdii ugu horreysay ee centerka ka baxday una socota kulliyadda saxaafadda inaanu saaka isla sawirno, aniga iyo wasiirada kale inaanu isla sawirno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanuna haysanaynaa musawirka, guryahaanu dhiganaynaa.
17-kan wariye ayaa waxa ay noqonayaan dafcaddii ugu horreysay ee ka baxda macadkan oo ah kii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo deegaanada Puntland. Hase yeeshee waxa ay tahay su-aasha isweydiinta mudan, intee in la-eg bay ka dabooli karaan baahida loo qabay wariyayaal xirfadle ah oo ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee ay tiradeedu sii kordhayso maalinba maalinta ka dambeysa. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.